Warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgala gudaha gobolka Gabiley ayaa maanta si adag u ambaareeyey xadhig lagula kacay saaka subaxii hore wariye ka mida wariyaasha ka howlgala gobolka Gabiley, wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgala telefishinka Ariel. Warbaahintaasi oo ka hadlaysana waxay yidhaahdeen:
Waxaa maanta xadhigga saldhigga loo taxaabay weriye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgala TV-ga Area, isagoo oo ku jira hawshiisii shaqo, maadaama lasoo dhaweynay madaxweynaha in looga faa'iidaysto oo ciidanka loo adeegsado. Waxaa shalay toole xidhnaa Jacfar, weriye Jacfar. Waxaa ka horreeyey Siciid Nuux Kabaar. Maadaama ay warbaahintii gobolka Gabiley maalinba mid la xidhayo, waxaanu leenahay xukuumadda Kulmiye ee cusubi ma waxay u dhalatay xadhigga warbaahinta gobolka?
Runtii waxaad moodaa Gabiley in ay ka soo darayso oo ay noqotay goob lagu ugaadhsado warbaahinta madaxa bannaan. Runtii ilaa iminka ma garanano xadhiggiisaasi wax alla wax uu la xidhiidho, naloomana sheegin markii aanu saldhiga tagnay. Waxaanu cambaaraynaynaa oon mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba cambaaraynayna xadhiggaasi sharci darrada ah ee lagula kacay weriyahaasi.
Xadhigga lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ku guda jira howlihiisii shaqo. Baryahan dambe waxaad moodaa in maamulka degmadu ay caadaysteen xadhigga tacadiga wariyayaasha ka howlgalo gobolka Gabiley.
Si weyn uga soo horjeednaa xadhigga lagula kacay walaalkay Mukhtaar Nuux Ibraahim oo ka howlgelayay gobolka Gabiley telefishinka Ariel. Taliyaha qaybtu shaqadiisu waxa weeyaan inuu nabadgelyada ka shaqeeyo, laakiin ma aha in farta lagu fiiqo, kaa soo qabo, kaa kala soo qabo, kaa kala soo qabo. Taliye, waxaanu taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ugu baaqaynaa in taliyahaasi il gaara uu ku soo eego, waayo uma aragno taliyo bulshada u shaqaynaya.
Wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo la xadhig lagula kacay isagoo oo shaqadiisii howlmaalmeed ku jira, kuna ka mid ahaa warbaahintii ka hortagtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka cabaareynayna oo leenahay tacadiga iyo rafdkaas wariyayaasha aad ka diso maamulka gobolka Gabiley iyo taliyaha qaybta.
Waxaa maanta bartan aad uga cambaareynanaa xadhigga caburinta ee warbaahinta gobolka Gabiley baryahan dambe kusoo noqnoqda. Si gaara waxaan maanta u cambaareynanaa xadhigga sharci darrada maanta lagula kacay wariye Mukhtaar Nuux Ibraahim oo howlihiisii shaqo wata. Saaka subaxii hore ayay ciidanka booliska si aan sharciga waafaqsanayn u qabteen una xidheen, saldhigana u geeyeen. Annagu xadhiggaa maanta Mukhtaar lagula kacay waxaan u aragnaa mid saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland lagu caburinayo, inaan wariyo shaqadiisii maalme wata in la xidho aan waaranna loo keenin, maxkamad laga soo dacweyn, dee sifo lagu xidhi karo oo maanta odhan karnaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay cid kastoo hawshaa maanta wariyaha lagu xidhay ka dambaysa ha ka waantado. Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase, SAAB TV, Gabiley.